Salaantaa diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne.
Allah mahad leh oo maanta halkan isugu kaay keenay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo sharafta badan. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa sanad guuradii 58aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo xusid mudan aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka ka soo shaqeeyey waa inaan wax ka magacaawno, maxaa yeelay waxay bilaabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqti aad iyo aad laga yaabo inuu maanta waqtiga maanta aan joogno uga xumaa, soo gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha ugu sarreysa oo noqday wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto, caalamka iyo dowladaha Afrikaankana ka tilmaamay. Waxaan rabaa inaan halkaan ku wada xasuusanno taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daawuud Cabdulle Xirsi, oo dhidibada iyo aasaaska u dhigay ciidankii aan ku faani jirnay aasaasiiska lahaa. Waxaan ognahay wax walba waxay ka bilowdaan aasaas. Haddii aasaasku fiican yahay, waxaa laga yaabaa wax walba oo la dhisaayo inay ku dambeeyaan meeshii la rabay ama meesha ugu quruxda badnayd. Macnaheedu waxay tahay inaan wax ka baranno habkii iyo nidaamkii loo aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960kii, weliba iyadoo wakhtigaas uu ahaa wakhti xornimo la qaatay oo gumaysiga aan diidnay, waddankanu nabad waa ahaa, laakiin wax sahlan ma ahayn. Dal cusub, hadda annaga dal cusub ma nihin, dal burburaan nahay, dal cusub oo aan lahayn wax reference laga qaato ama la tix raaco. Aasaaskii loo dhigay yaa wuxuu noqday ciidan dhammaystiran oo u dhammaystiran ciidanka badda, ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka oo ka muuqday oo ka tilmaannaa Africa. Waxaan rabaa inaan taariikhdaas dib ugu noqonno. Waa xaqiiqa, maanta waxaan ku jirnaa xaalad colaadeed, xaalad dagaal ayaan ku jirnaa. Waxaa la rabaa marka laba shaqaa noo taalla, annagoo ciidanka dhiseenna inaan dagaalka wadno yaa la rabaa. Shaqo sahlan ma aha. Macnaheedu waxay tahay wakhtiga aan ku jirno waa wakhti aan u baahannahay inaan kulligeen fahmno dalku inuu xaalad adag ku jiro, dalku inuu dagaal ku jiro, dalka loo baahan yahay in dib loo xoreeyo. Macnaheedu waxay tahay waxaan la dagaalaynaa cadow Soomaaliya u diidan inuu cagiis ku istaago, dowladna aan la dagaalaynin, dadkii dowladda u shaqeynaya aan la dagaalaynin, la dagaala ama la dagaalamaya shacabka Soomaaliyeed oo goob walba iyo meel walba diyaar u ah inay ku tirtiraan, iyagoo isqarxinaya naftooda halligaya, ay ku burburiyaan wax alla wixii naf ah iyo wixii maal ah. Macnaheedu waxaa la rabaa inaan u istaagno. Fanaaniinta qiimaha badan kooxda Horseed hadalkoodii iyo murtidoodii markaan wax ka soo qaato, waxay yidhaahdeen geeridu waa loo dhashaa, geeridu waa loo dhashay, laakiin gumaysi yeeli mayno. Macnaheedu waxay tahay gunnimo yaa la oggolaan. Waa dhimanaynaa, waa dhab, qof noolaanaya ma jiro. Waxaad kala dooranaysaa marka, ma waxaad doonaysaa inaad gobonnimo ku noolaato Mise waxaad doonaysaa inaad gunnimo ku noolaato? Waxaan rabaa halkan inaan hal arrin ka xaqiijiyo. Allah noo dhaliyey Soomaali, Allah islaan naga dhigay, gunnimo yeeli mayno, qabjabna yeeli mayno. Waxaan ka xignaa sharaf. Haddii sharaftaasi nala gelayso geeri, diyaar ayaan u nahay. Marna ma oggolaanayno, marna ma yeelayno gunnimo inaan ku jirno. Maxaa yeelay Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Si taas loo gaaro waa inaan adkeenno ciidanka qalabka sida, waa astaanta qaranka. Taasi waa in ay nala weyn tahay, quluubtana aan ku hayno astaan qaran weeye ciidankeenna. Anigu aan taliyihii guud u ahay. Astaanta qaranku waxaa weeye kooxdii hooseedaan ku noqda hadalkoodee hana lagu daydo. Astaanta qaranka hana lagu daydo macnaheedu waxay tahay anshax wanaag, akhlaaq, wadaniyad, Soomaalinimo. Astaanta qaranka macnaheedu waxay tahay waa diidnay qabyaalad, qabyaalad aragnay meesha ay Soomaaliya dhigtay maanta, dadkeenna dhibka iyo silaca ay ku jiraan inay ahayd wax qabyaalad ka bilowday. Astaan qaran iyo qabyaalad isma geli karaan, mana oggolaanayno qabyaalad. Qabiil Ilaahay baa noo dhaliyey, qof walba aabuu leeyahay, awoowuu leeyahay. Markaan ka hadlayno qabyaalad, markaan ka hadlayno qaran, qaran qabiil ma aha. Qaran waa wax ummadda oo dhan ka wada dhexeeya ay ku midowday. Qabyaalad diidnay. Qofkii maanta qabyaalad ciil u qaba, maanta qofkii qabyaalad ciil u qaba 30 sano oo burbura hadduusan arkin indhaha loo fiiqo, waa nin indhala, waa nin dhagala. Hadday xumaanta ka badatayna waa iska qabanaynaa. Maxaa yeelay qabyaalad ma shaqaynin, adduunka meelay ka shaqaysana ma laha, mana noo shaqaynayso. Waxaan ka tagnay oo aan doonaynaa in nalooga daydo inaan la dagaalno musuq maasuqa. Musuq maasuqu waa waxyaabaha curyaamiyey dowladnimada Soomaaliyeed oo horumarka noo diiday, oo noo diiday inaan dhisno ciidan xoog leh. Macnaheedu waxay tahay waa cudur ku dhex jira dowladnimadeenna. Haddaynan la dagaalamin oo aynan bannaanka iska dhigin, waxba kama duwana shabaabkaas carruurteenna iyo dumarkeenna iyo culummadeenna iyo ciroolaheenna maalin walba qarxinaya oo laynaya. Maxaan ku idhaahdaa, musuq maasuqu waa cudur nagu jira oo khasab ay tahay inaan iska qabanno. Waxaa intaas dheer shisheeye kalkaal. Dad baa waxay moodeen haddii ay shisheeye isu dhiibaan dalkan inay badbaadinayaan. War shisheeye iyo annagu waxaan leenahay dana isgeli kara, laakiin uma noqon karno gun, uma noqon karno. Taas ogaada. Waxaa naga dhexayn kara ixtiraam, waxaa naga dhexayn kara sharaf, waxaa naga dhexayn kara wada shaqayn, laakiin nin nin ka sarreeya ma jiro. Cidna u hoos fadhiisan mayno ama uma daba fadhiisanayno, shisheeye uma daba fadhiisanayno sidaan dalkan horumarkiisa uga shaqayn lahayn. Waa wax annaga nagu xiran, waa wax Soomaali ay ka go'an tahay. Si kasta ha noqoto, meel kasta hawsha ha naga gasho, waxay ku dhammaanaysaa wax annagu aan leenahay oo aan ka xaajoonno oo dhexdeenna aan ka dhammaysanno. Marna isu dhiibi mayno shisheeye. Taas meel ku qoran. Saddexdaas arrimood weeye waxaa loo baahan yahay in nalooga daydo inaan qabyaalad la dagaalno. Waxaa is haya laba foos, laba xoogag yaa is haya, xoogag doonaya dalka meesha uu joogo in lagu hayo Intaan sheegay ee qabyaaladdu hormarto, qof walba meesha uu haysto inuu musuq maasuq iyo xatooyo ku joogo, iyo in aan hoos fadhiisanno shisheeye. Xoogaggaasi waa xoogaggii raba Soomaaliya inay meesha ay joogtay meel ka hoos isku hayaan. Xoogagga isbeddel doonka ah waxa weeye xoogagga annagu aan matalno oo ka soo horjeeda saddexdaas arrimood. Maxaa yeelay saddexdaas arrimood aan sheegnay waa saddex arrimood aan soo tijaabinay, aan ku guul darraysannay wey. Saas darteed ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada waxaan rabnaa in xoogagga horusocodka ah oo horumarka Soomaaliya ka shaqeynaya oo raba inay soo celiyaan karaamada iyo sharafka Soomaaliyeed inay garab istaagaan, gacanna siiyaan. Ma doonayno inaan ku noqonno sidaan ahaan jirnay. Shacabka Soomaaliyeed waxay ay rabaan sharaf iyo rabaan, waa dhab, waxay rabaan nolol, waxay rabaan nabad, laakiin xaqiiq waxaa ah qofka Soomaaliga ah waxa weeye waxa koow ugu horreynta uu rabo waa sharaf iyo karaamo. Annagana ballan waxaa nagu ah inaan soo celinno karaamadaas iyo sharaftaas, inaan soo celinno. Sharafkaas waxaa lagu soo celin karaa inaan dib u xoreyno dalkeenaan, dib u xoreyno oo qolooyinkan nabaddiidka ah ee Al-Shabaabka ah ee argagixisada ah ee horarka ummaddeenna iyo shacabkeenna ku ah iyo dowladnimadeenna diidan inaan ka xoreyno dalka, oo kulli ciidan iyo shacabba ay u istaagaan qayb ka noqoshada ama ka qaybgalka dib u xoreynta dalkeenna. Waxaana uga xoreyn karnaa dhowr arrimood oo aan rabaa halkan inaan ku tilmaamo. Waxaan uga xoreyn karnaa sidii aan magaaladan Muqdisho uga xoreynay Shabaab. Mar walba ku soo celceliyaa, magaalada Muqdisho xoreynteedu sahal ma ahayn. Waxaan uga mahad celinayaa walaalaheen AMISOM oo dhiiggooda iyo naftooda ku bixiyey inay magaaladan ka xoreeyaan Shabaab. Meesha aan dhex taagannahay oo wasaaradda gaashaandhiga ah dhiig aad u badan yaa ku daatay. Aad iyo aad iyo u mahadsan yihiin ciidankaasi. Ninkii hogaaminayana waa nala joogaa maanta, waa Jenaraal Muqdisho. Waa mahadsantahay Jenaraal Muqdisho. Sababta aan u xoreynay halkan ayaa rabaa waxnaan kaga taabto. 2 bilood iyo waxay nagu qaadatay inaan darisno sababta Shabaabka aan uga adkaan weynay, aan uga bixin weynay magaalada Muqdisho. Waxay ahayd kow inaan xaqiijinno daryeelka ciidamada qalabka sida, hadday noqoto mushaaharaad iyo hadday noqoto caafimaadkooda iyo daryeelkooda kale, inaan xaqiijinno, inaan mushaaharo toosa siino, kii dhintana carruurtiisii agoontii aan ka warqabno. Taas waxay keentay ciidankeennii oo rag badan halkan fadhiyaan intooda badan ee niyaddooda kor u qaaday. Tan labaad, wada shaqaynta AMISOM iyo ciidanka qalabka sida oo meeshii la rabay aan taagnayn. Waxaan bilownay inay isfahmaan oo is-aaminaan, ay isku kalsoonaadaan, isku safna dagaalka ka galaan. Maxaa yeelay wixii ka horreeyey waxay ahaayeen dad ciidan ah oo difaacaya dowladnimada, laakiin aan wada socon. Waxaan ku guulaysanay inay gacmahaas qabsadaan ayna isku saf ku dhintaan. Markii aan xaqiijinnay wada shaqayntooda tooska ahayd, yaa waxaa bilowday Shabaabkii in ay joogsato horornimadoodii iyo weerarkoodii ilaa markii ugu dambaysay oo aan magaalada ka xoreynay. Arrinta saddexaad markaan darsnay aan ogaanay inay muhiim ahayd waxay ahayd wada shaqaynta iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida, iyo inaan dib u soo celinno fanaaniinta qaranka, idaacadaha qarankana aan adeegsanno si aan uga hortagno brobagandada Shabaab. Taas waxay noo suurtagelisay inaan ku kicinno shacabka Soomaaliyeed oo aan tusno ciidamada horarka ah oo argagixisada ah oo noo diidan inaan dowladnimo gaarno. Taas waxay ahayd 2010-kii iyo 2011-kii bay ahayd. Maanta marka 2017 iyo 2018 maxaan barannay? Marka waxaan barannay isla sidii Inaan ku soo celinno si aan dalka uga xoreyno Shabaab. Waxaan ogaaday hadda marka sidaan halkan u imid, waxaan ogaaday in loo baahnaa si aan Shabaabka uga hortagno oo aan ula dagaalno dhowr arrimood inay muhiim tahay oo laga maarmaana. Kow waxa weeye waa maamul wanaag oo aan ogaaday markaan halkan imid. Haddii aysan jirin hawl iyo hufnaan loo wada shaqaynayo, haddaysan jirin, wax kastaad dhisayso aasaas ma yeelanayso. Macnaheedu waxay tahay waxaa naga khaldan qaabka ciidankaan ku qorayno. Haddii qaabka ciidankaan ku qorayn uu yahay qaab qabiilaysan, ciidankaasi aasaaskiis waa xun yahay. Hadduu yahay ciidankaasi qaabkaan ku qorayno qaab aan isku dhaf ahayn, aasaaskaas waa xun yahay. Waxaa la rabaa ciidanka wanaagsan iyo ciidanka xun inay leeyihiin abaalmarin ciqaab. Haddii ciidanku isku mid yihiin, kii wanaag sameeya kii xumaato sameeya, macnaheedu waxay tahay waa hufnaan xumo wey. Ninka ciidanka ah ama askariga wuxuu wax ku qaban karaa marka la dhiirigeliyo, markii hawshiisa lagu abaalmariyo, kan xunna marka la ciqaabo, marka laga tago in xuquuqdiisa la siiyo. Taasna waxay ka timaadaa in la helo maamul wanaag oo aan hormarinno qofka hawsha wanaagsan kartida ku dara, aan maxaanku idhaahda abaal marino, qofka musuqmaasuqa ka fog oo qabyaaladda ka fog aan garaadaha iyo aan ku siino maxaanku idhahdaa dallacaadda, qofka dhibka ka shaqeeya oo burburinta ciidan ka shaqeeya oo niyad jabinta ciidan ka shaqeeya oo garaadaha ku bixiya wax ausan ciidankaas mutaysnayn, qofkaasi waxa weeye ciidanku wuxuu ka dilayaa niyadda, mana kusi dhex jiri kara ciidanka. Waxa weeye waa kansar ku dhex jira ciidanka. Marka maamulka la rabo in la hagaajiyo, waxa weeye maamul ma aha qof number la siiyo askari ma aha. Waxa weeye kan wanaagsan la dallacsiiyo, kan wanaagsan la abaalmariyo, kan xunna la ruseeyo oo la ciqaabo. Taas waa mid. Maamul wanaaggaasi waxaa hoos imaanaya ciidanku inuu leeyahay galfile, oo aan ogaanay inuusan ciidanka lahayn galfile, macnaha meel loo raaco inuusan ciidanka lahayn. Kan ugu roon uu leeyahay number, spreadsheet, magaciisa iyo numberkiisa, laakiin uusan lahayn masawirkiisaan lahayn, magaciisaan lahayn oo saddexan, waxa uu bartay ama ku takhasusaan lahayn, dallacaadda sida loo siiyaan aan lahaynin, haddii uu dhibaato sameeyey wixii lagu ciqaabay lama hayo, haddii la dallacsiiyey abaalmarintiis lama hayo, garaadaha siduu u qaatay lama hayo. Marka macnaheedu waxa weeye qofkaasi qof jira ma aha. Waxaan bilownay saddexdii wiig ugu dambeeyey oo halkan aan joogay in qof walba oo ciidana uu ugu horreeyo taliyaha, askarigan ugu hooseeyo, qof walba inuu leeyahay gal taariikheed, uu leeyahay gal file uu ku jiro qofkaas macluumaadkiisa, informationkiisa oo dhan uu ku jiro, oo intii hadda uu jiro ciidanka xoogga weliba 10kii sana ugu dambeysay laga gaabiyey. Waxa keliya oo aan ku guulaysano waxay ahayd inaan samayno biometric oo weliba aan dhammaystirnayn inaan samayno. Haddaan doonayno marka ciidan nidaamsan, meel loogu hagaaga leh, meel loo raaco leh, waa inuu ciidankaasi leeyahay taariikh, galfayl, macluumaadkiisu oo dhan uu ku egyahay. Haddii kale qofkaasi qof jira ma aha. Waxaa intaas dheer aan ogaaday, waxaan ogaaday saraakiil badan oo lasoo tababaray oo lagu soo tababaray. Taliyaha wuxuu bixiyey riboorku ka bixiyey waddamadii lagu soo tababaray, oo ugu hooseeyo xidigle, uu ugu sarreeyo gaashaanlo dhexe, inaanan lagu howlgelin takhasuskii ay barteen. Waxaad arkaysaa nin bartay si ciidan loo hoggaamiyo oo loo dagaalgeliyo, waxaa laga yaabaa inuu joogo maamul lacageed. Wax shaqa isku ah maaha, wax shaqa isku leh maaha. Saas darteed si ciidankii aan u nadaaminno waa inaan gelinno qof walba aqoontiisa iyo meesha uu ka leeyahay ciidanka. Tan kaloo muhiimkaa waxay tahay oo aan ogaanay Oo loo baahan yahay inaan si aan u guulaysanno inaan ka shaqeyno qaabka ciidanka uu ku dagaalgalo. Qaabka ciidanku ku dagaalgalo oo la soo baray waa qaabkii ciidanku uu ula dagaalgeli lahaa conventional, dowlado kale ula dagaalgeli lahaa. Macnaheedu waxay tahay laba ciidan isku safan oo madaafiic iyo hub isku garaacaya. Dagaalka maantana haysta maaha dagaal noocaasa maaha. Dagaalka maantana haysta waxa weeye asymmetric weeye, waa ciidan gorilla ah, waa ciidan ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waa inaan abuurno ciidan commandos ah, ciidan commando ah inaan abuurno oo u carbisan meel kasta iyo god walba inay ugu geli karaan qolooyinka nabadiidka ah oo u soo banbaxay inay ummadda Soomaaliyeed nolosha iyo mustaqbalku diidaan. Hawshoodana waa bilownay, waana ku guda jirnaa inaan abuurno ciidan mobile ah oo guura oo gaaf wareega oo meel walba taagan oo ciidanka naga soo horjeeda oo nabadiidka ah u diida harsi iyo hoyaad u diida oo meel alla meeshay tagaan kaga dabagala. Waxaa kaloo intaas dheer inaan ku wacyigelinno dhallinyarada Soomaaliyeed. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay dib u xoreyn ayuu u baahan yahay. Waa dhab iskoolle aadaan, waa dhab qaarkood ganacsi ay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay dalkan hadduusan xoroobin waxbarashada waxba ka tari mayso, ganacsi iyo dhaqaale laga sameeyana waxba ka tari maayo. Waxaa muhiima dalka in nabad lagu soo dabaalo oo gacanta dowladdu ay degmo walba iyo gobol walbaba ay gacanta dowladdu ku jirto oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo si nabadgelyada uu soo celiyo. Taasna waxaan doonaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaadaan marka aan idhaahno u kaca oo mutadawiciin noqda oo volunteer sameeya oo u soo istaaga dalka. Waxaan doonaynaa meel kasta ay joogaan inay isaga yimaadaan si ay qayb uga noqdaan xoreynta dalkooda hooyo. Tii 2010-ka iyo 12-ka iyo 11-ka meesheeda way taagantahay. Waxaa annagana laga rabaa, xukuumadda waxaa laga rabaa, madaxweynaha waxaa laga rabaa, golaha baarlamaankana laga rabaa in la xoojiyo daryeelka ciidanka qalabka sida guud ahaan, inaan siino mushaharaad ku filan. Mushaharaadkay qaataan mushaharaad ku filan ma ah, waa ognahay, waa xaqiiqa. Inaan siino mushaharaad ku filan, laakiin inta mushaharaadka laga gaarayo wanaagsan waxaa loo baahan dalka in la xoreeyo. Dal xoraysan yaa nabad leh. Nabad marka la helo yaa maamul la samaystaa. Maamul marka la helo yaa la aruuriyaa canshuur. Canshuurtaas kadib yaa mushaharaad la bixiyaa. Wixii ka dambeeya development iyo ganacsina markaasay yimaadaan. Laakiin yaan laga tegin, dalkeenu waa inuu xor noqdo. Waa in dowladdu ay soo gasho meel walba iyo meel walba inay dowladda gacanteeda soo gasho. Ciidanka daryeelkiisu waa muqadas. Ciidan aan la daryeelin niyaddiisu ma wanaagsanaado, moralkiisuna ma fiicna. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo dadka walaalaheena AMISOM. Waxa weeye inaan u mahad celinno mar walbaba, mar walba inaan ogaanno maalin walba ciidamaa uga dhinta halkan, maalin walba dhiig ayaa uga daata sidii ay u difaaci lahaayeen sharafka dalkan ay u difaaci lahaayeen. Mar walba inaan xasuusnaanaa la rabaa sacrifice-ka ay AMISOM ay dalkan u soo martay oo weliba ay noola taagan yihiin, ay noola heelan yihiin ilaa hadda inay gacan nagu siiyaan inta ciidankeenna aan ka dhisanayno, weliba ay gacan nagu siinayaan inaan ciidan ka dhisno. Waa mahadsan yihiin AMISOM. Insha Allah Soomaaliya markay lugaheeda ku istaagto, iyaduna Soomaaliya qayb waxay ka noqon doontaa peacekeepingka, nabadgelyada Africa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa intaas ku darayaa ciidankeenna Somali National Army iyo AMISOM sidii ay u wada shaqayn jireen iyo si ka fiican in loo wada shaqeeyo oo aan gacan is siinno oo isku aag aan dagaalka ka galno oo aan wada dhimanno oo aan wada noolaanno. Waxa weeye ciidankeenna waxaa laga rabaa taasi inay xoogga saaraan siday ula shaqayn lahaayeen ciidanka AMISOM ay ula shaqayn lahaayeen. Beesha caalamka iyaga naftigooda waxaan uga mahad celinayaa ay kow ka tahay, ay kow ka yihiin dowladaha aadka noogu dhow sida Turkiga oo kale Iyo dowladaha kale oo gacantana siiya, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto niyadna siiya, iyaga naftigooda waa u mahad celinaynaa. Waa u mahad celinaynaa European Unionka, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka, waa u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo cid walba oo wax ku darsata xasilooni soo celinta Soomaaliya, nabadeynta Soomaaliya, la dagaalanka Al-Shabaab, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, hadalkaygaan kusoo gabagabeeyo, inay u diyaar garoobaan dagaalkan waa soconaya, laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kusoo afjarno, inay garab istaagaan ciidankooda qalabka sida. Yaan ku adkeynaya shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku adkeynayaa miidiya, idaacadaha, wax ku adkeynayaa dalku wuxuu ku jiraa dib u xoreen, inay gacan ka siiyaan, inay niyadda u dhisaan ciidanka qalabka sida, inay niyadda u dhisaan. Maxaa yeelay haddaysan ogaan ciidanka qalabka sida in la daba taagan yahay, in loo heesaayo, in la taageerayo, in gabayo loo tirinayo, in gacan buuxda laga siinayo hawsha adag ay ku jiraan, ay u qubaayaan dhiiggooda, ay u dhimanayaan, haddaysan arag ciidanka, waxa weeye ciidanku niyaddoodu kor uma kacayso, waana ku adkaanaysaa siday ula dagaalaan. Marka dagaalkaani ciidanka keliya ma laha, ciidankan annagoo dhan yaa iska leh, hadday tahay xukuumad, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay shacab, hadday tahay ciidamada qalabka sida iyo beesha caalamka iyo AMISOM oona garab taagan. Waa dagaal lagu xoreynayo keliya maaha Soomaaliya, waa dagaal lagu xoreynayo Afrika iyo caalamka. Maxaa yeelay haddii qolooyinka nabadiidka ay ku guulaystaan Soomaaliya, waxaan idin xaqiijinayaa waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Intii aan sheegay haddaan ku dhaqanno waa guulaysanaynaa, haddaan ku kalsoonaanno ciidankeenna waa guulaysanaynaa, haddaan wada shaqayn toosoo wanaagsan la yeelanno AMISOM waa guulaysanaynaa. Waa xaqiiqa, waa haynaa qaacidadii, formulahii waa haynaa. Formulahaas waa sahal, waxa weeye qabyaalad inaan ka fogaanno, waa inaan musuqmaasuq ka fogaanno, waa inay Soomaali isku tashato oo isku kalsoonaato. Iyo intii aan helay oo maamul wanaag ahaa oo intaan halkan joogay aan ogaaday wax naga hadlaysan oo aan daraasad ku sameeyey, haddaan iska saxno waa xaqiiqa, waa guulaysanaynaa. Weliba waxaan ku guulaysanaynaa muddo yar gudaheeda. Waxaan rabaa inaan u diro qolooyinka nala dagaalaysa, qolooyinka dagaalka nagu haya ee Al-Shabaab. Mar kale waxaan u dirayaa, waxaan idin leeyahay wiilasheennaa tihiin, waxaad qarxinaysaan, waxaad leynaysaan waa walaalihiin, waxaad burburinaysaan waa hantidiin. Waxaan idin siinay cafis, mar kale waxaan idin siinay cafis, cafiskaan ka faa'iidaysta. Waxaan idinka codsanaynaa dagaalkaani haddii uu sii socdo ma guulaysanaysaan. Waxaydan u guulaysanaynin shacab Soomaaliyeed kama adkaan kartaan, ciidan Soomaaliyeed oo heegana kama adkaan kartaan, caalamkana kama adkaan kartaan. Waxaa idiin roon inaad qaadataan cafiskaan idiin fidinayno oo aad hub ka dhigtaan oo aad nabadda qaadataan oo aad qayb ka noqotaan dhismaha iyo mustaqbalka dalkiinna iyo dadkiinna. Ajnabiga idinla jooga waxaan leenahay dalkan ma lihdin, dalkan sida ugu dhaqsiyaha badan uga taga. Cafiskan waa ku celcelinnay, waana ku celcelinaynaa, maxaa yeelay annaga ma doonayno inaan ku xallinno dhibkan iyo dhibaatadan socota iyo nabad la'aantan xoog keliya ma doonayn inaan ku xallinno. Waxaan ku xallinaynaa xeelad inaan ku xallinno, xikmad inaan ku xallinno. Waxaan idinka rabnaa guulaysan maysaan, 10 sanaad soo dagaalayseen, waa ognahay. Weliba wakhtigan wakhtigii hore waa ka duwan yahay. Soomaali waa taagan tahay, annagaa ugu horrayna oo frontiga tegayna. Hubka dhiga, dadkiinna iyo dalkiinna ka soo qaybgala dhismihiisa, nabadda qaata, horumarka nagala shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.